Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeenaan idinku hay waxaa kamid a xidig weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan oo isagu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono kooxda Reds, isla markaana haatan wixii ka dambeeya wadcigiisa kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield uusan ugu dulqaadan karin, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii kale waxaa kamid ah Zidane United si cad buu uga hadlay. Haddii wax la maqlayo, United waa hadlay. Hadalkiisii maxaa laga baran karayaa? War farxad leh Barcelona oo ku saabsan iyo war muruga leh oo kooxda kubadda cagta Blaugrana ku saabsan, iyo weliba xidiga United wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee isagu u ciyaaray. Waa kuma xidigaasi? Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxay ku hayaan iPhonadii ugu dambeeyay, weliba iPhone 15 ayaa hadda marka haddii aad haystid 16 baa soo baxaya, waana kula diyaar oo meesha ugu horeysa aad ka helaysid. Markaasi soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa lagu leeyahay Liverpool go-aan baa markaa kasoo bixi doona. Go-aankaasina waa golhayaha u dhashay wadankaasi Ireland ama Irishku. Dabcan Marmoush nin la yidhaahda bay keensadeen iyagu marka, ama Mamardashvili ma la yihahda, Valencia kaga iman doona. Yacni kaasi waa bedelka Alisson. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa canugan inuu dadaalay, shaqo qurux badan qabtay, haddana lagu kalsoonaanin. Waa waxaa keenay marka in la yidhaahdo ninkan haddii lagu kalsoonaan waayo wuu iska baxaya, golhaya saddexaad iska baxa marka hursan. Markaasi canugu mustaqbal buu leeyahay, badbaadintiisu way fiican tahay. Hadda wuxuu arkayaa haddii uusan lineup heli karayn labaadkii uu isagu isaga xumaysanayay, haddana haddii labaadkii loo waayo waxaan la aqbali karin, soo maaha? Waa taa markaasi ninkii Koeman ahaa go-aan baa markaasi ka soo baxaya. Koeman qolka labiska waa la isku dagaalay xulka marka la eego Timber iyo weliba Weghorst baa is helay, wiilka Arsenal iyo wiilkii hore Man United. Go-aanka hadda markaasi ninka uu dejiyey, laakiin hal arrin baa soo baxday oo ah in ay ugu muhiimsan tahay waqti xaadirkan buuqa ka jira kooxda iyo xaaladeedu sida lagu xallin karo. Tusaale markaad aragtid ninkan Koeman wuxuu yidhi khilaafaadkan hore bay u dhaceen, rag ka waaweyn baa soo maamuli jiray oo qolka labiska isku qabsan jiray. Sidaas daraaddeed waxaasoo kale waa wax iska dabiiciya, la yaab badanna ma laha, waa la xalin karaa oo markaasi halkaas baa isaga soo dhaman doonaan, buuq badan oo markaa ka taaganna ma jiri doonaan. Yaan la buunbuunin waxan markaa wuxuu leey ilmihii anaa isku haystee naga daaya. Baryahanba waxaa jirtay warar ku saabsan Manchester United inay danaynayso Zinedine Zidane. La yaab ma lahayn warkan, laakiin waxaan ku wada waxay tahay Zidaankii baa soo hadlay. Zidane waa hadlay. Horta wuxuu yidhi mid ogaada, miyaad aadeysaa Manchester baa la yidhi. Anigu wuxuu yidhi Ingiriisku waan fahmayaa, laakiin maahi mid si waali ugu hadli karaa. Sidoo kale waan ogahay tababarayaasha halkaa aadaya intooda badan inaysan luqadda ku hadlinba, basadiirkan Ten Hag buu ula jeedaa aniga xaggayga, laakiin dariiqada aan ula tacaamulayo waa ka duwan tahay. Yacni Manchester ninkan haddii uu diidayo kuma diidi doono luqad, laakiin mushkiladda way ka weyn tahay oo uma arkayo in haykaladii uu u baahnaa ee kubadeed inay u dhisan tahay. Markaa yani wuxuu u arkayaa koox faashilada oo waqtiyadii ugu dambeeyey iska liidatay oo ay adagtahay inay guuleysato. Waan arki doonaa markaas. Halyeygii xulka qaranka waddanka Faransiiska dhaliil buu kala dul dhacay. Dabcan Lizarazu waa taqaanaa, waa nin la garanayo, isla markaana cajiiba, taariikh weynna markaa ku lahaa. Lizarazu de ma tareegii Faransiiska cid Lizarazu cidi garanayn waa maya. Wuxuu yihi cunugan weli waa dhalinayaa, laakiin sidii difaacyadu ay uga gilgilan jireen oo uga baqi jireen, wadnaha u gariirin jiray, maanta maaha. Sidaas daraaddeed farqi weyn baa udhexeeya, wakti baa markaa ka muuqata, isbedel baa jira. Marka Lizarazu booskiisii lama joogo baa leeyahy. Marka xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Dabcan warbaahinta dalka Spain waxay ku waramayaan wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona Hansi Flick war farxad le in usoo yeeray, war kaloo murugo leh markaas inuu usoo yeeray. Shabakadda Marca waxay tilmaamaysaa horta ninkii Ansu Fati ahaa diyaar u waayay kulanka Girona, laga yaabay qeyb ka mid in laga ciyaarsiiyo ama kursiga keedka lasoo fariisiyo. Aad buu ugu kalsoon yahay baa la yihi odagii Flick ahaa. Marka la eega canugan, wuxuu u arkaa nin la aamini karo, quality le. Isaga iyo Dion waa jecel yahay, waa dhiirigeliyey, laakiin Dion hadda diyaar uma noqon karo, lamana xadidi karo waktiga diyaar u noqonayo, laakiin wakti buu u baahnaan doonaa. Geesta kale, Marc Bernal isaguna heshiis cusub bay kooxda siinaysaa. Waxay aaminsan tahay canugan de ankle ama AC injury iyo waxaas dhaawacyadaas ninkaan u joojinayn, canugan canug meel dheer tegaya ayay u arkayaan. Marka Ansu waan arki doonaa. Dhaawacyada ACL ka waa kuwa baabi'iya laacibin badan oo dunida kubadda cagta aada looga garanayo. Hansi Flick saddex kulan buu isagu ciyaaray mise afar kulan bay ahayd, waa wada badiyaa lagu yiri. Saddex ka mida kulamadaasi min 2-1 baa lagu badinayay, kan kalena 7 gool, 13 gool baa la dhaliyay. Saas wuxuu ku guuleystay macalinka bisha La Liga, La Liga Coach of the Month Hansi Flick. Waa bishiisii ugu horeysay ee horyaalkan isaguu joogo macalin uu ka ahaado oo isagu qaadanayo. Barcelona tababare cadiima baa usoo socda, tababare weyn baa usoo socda Barcelona. Waxaa usoo socda tababare ay adag tahay in lala challenge gareeyo. Marka wax weyn ay idiin tahay in tallaabadaasi dhacda. Markaa horta Scholes aad buu u hadlaa, nin hadal badan waaye, aad buuna marka u buuqaa. Weliba wuxuu dhaliilayaa mid ka mid a ragga aadka looga hadlayay oo lagu tilmaamay in uu ahaa faashilkii flopkii ugu xumaa ee kusoo biira naadiga Manchester United 2001-gii. Fabien Barthez markii uu imanayay waxaa joogay kooxdu golhaye Mark Bosnich la yidhaahdo. Wuxuu yidhi kan waa ciyaaryaankii ugu xumaa ebi taariikhda kooxda kubadda cagta United lasoo wareegtay, xitaa Antonyga hadda jooga kaabaa ka liitay buu qabaa. Inkastoo ninka markaas hadda la haysto Antony amaan badan ma lahayn, mushkiladiisu aad bay u badneed. Marka waan arki doonaa. Dabcan tababarihii xulka qaranka Jarmalka muxuu yihi mataqaanaa? Qiyaas buu yihi adigoo Wirtz iyo weliba markaasi Jamaal hal koox ku mataaneynaya, weliba wuxuu yihi waxay noqon doontaa lacag waaliya, waali waali dhaaftay ayay noqon doontaa. Marka waan arki doonaa. Marka warka ugu weyna caawa Catalonia waa wiilkii ahaa Ansu Fati diyaar inuu yahay, soo tababartay, ninkan qeyb buu ka noqonaya mashruuca wada Hansi Flick, aad buuna ugu kalsoon yahay. Xubinta labaad bay noo ballanaysaa.